Yar baan shaqaystoon qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay, tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigayga ku barbar istaagayaa. Halkan waxba fikira ka sheegi maayo, laakiin lacag waa ku shubayaa. Weliba ciddii doonaysaa waxay doonta ha tidhaahdee, anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaada xisbigan siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaystoon qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay, tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigayga ku barbar istaagayaa. Insha Allahu tacaalana liiskan waa layga dhex arkayaa iyadoo buuran oo weliba ay tayda tahay.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayir, arrinkaad ka dhawaajisay aad baa loogu farxay oo bulsho badan oo reer Somaliland ah ayaa aada u soo dhaweynayay, oo aan anigu ugu horeeyo. Cabdikariin Axmed Mooge hortaniya waa nin aad waxqabad badan, waa nin waxa weeyaan wax badan qabtay. Dee ninkan imaka hadalkaa uu maanta yidhi waa hadal aan aad ugu taageeray. In intaasumaan anagu ayaamihii isku yaraa seeganayn, waxa weeyaan in xisbigiisii Wadani uu taageero uu kasoo garab muuqdo, sida dee ina Cirdin iyo maayeerka waxa weeyaan Gabileyba ay u garab taagan yihiin xisbigiisa, ayuunbaa la doonayay inuu isaguna xisbigiisa garab istaago. Intaasaan isku yara seeganayn, intiina imka wuu inaga saxay Cabdikariin Axmed Mooge. Annagu waanu ku wadanaa baan ku leenahay, mustaqbal dambe oo siyaasadeedna waanu kuu rajaynaynaa ilaa heer madaxweyne. Horumar, guddoomiye.